Subaxiyo cadceedi hadha amase cawa daran habeen. Hudii subaxiyo cadceedi hadha amase cawa daran habeen. Waliinin hurdow hallowday dantaa, waliin hurdow hallowday dantaa, sidaad ku heshaana waa.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaantiin dhegaystayaal, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii Subax Wanaagsan. Barnaamijkeenna Subax Wanaagsanna, dhegaystayaal, xubnahaad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah 10-ka qof ee caalamka ugu hodansan ama ugu tijaarsan oo aynu soo qaadan doonno, iyadoo macluumaadkaasi sanad kasta ay wax iska bedelaan ayaynu eegi doonaa sanadkan 2020. Sidoo kale waxaynu ku soo qaadan doonaa ka hor inta aanad gudagelin waxa aad doonayso inaad barato ee mustaqbalkaaga aad rabtid inaad xirfad ka dhigato, waxa habboon inaad isweydiiso weydiimahan. Barnaamijkeenna ayaynu ku soo qaadan doonaa. Sidoo kale xubintii xigmadaha dhaxalgalka noqday waxaynu ku soo qaadan doonaa kuwii laga dhaxlay, islamarkaasina sida weyn loo xigto ee laga dhaxlay Cali binu Abidaalib radiallahu canhu. Sidoo kale xubintii barnaamijkeenna taxanaa inoogu ahayd ee xusuus qor dhakhtar ilkood ayaynu sidoo kale soo qaadan doonaa. Aynu soo qaadana xubinta koowaad ee barnaamijkeenna Subax Wanaagsan. Waxaynu ku soo qaadan doonaa 10-ka qof ee caalamka ugu hodansan sanadkan, iyada oo sanad kasta ay macluumaadka kala sarraynta 10-kaasi qof ee adduunka ugu taajirsan ay isbedbedelaan oo ay kaalmaha kala riixdaan. Jeff Bezos ayaa sanadkiisii saddexaad oo xidhiidha weli ah shakhsiga ugu hodansan dunida. Bill Gates oo muddo 20 sano ka badan ahaa hantiilaha ugu badan ayaa booskiisa waayey 2017-kii, iminkana waxa uu muuqdaa mid waayaya booska labaad. Kaalinta saddexaad waxaa ku jira oo weliba la rajabeynayaa inuu booskaasi labaad uu galo maalqabeenka Faransiiska ugu hodansan iyo guud ahaan qaaradda Yurub ee Bernard Arnault. Mulkiilaha Facebook ayaa booska afraad soo galay sanadkan. Booska shanaad waxaa ka soo muuqday maalqabeenka ugu hodansan guud ahaan Eshiya oo sare u kac ballaadhan sameeyey. Booska lixaad waxaa ku jira shakhsi muddo 20 sano ka badan ahaa qofka labaad ee dunida ugu hodansan, deeqbixiye iyo weliba maalgeliye aad loo qadariyo, waa Warren Buffett oo hoos u dhac weyn sameeyey. Booska toddobaad ama kaalinta toddobaadna waxaa ku jira Larry Ellison, hantiile leh shirkad soo saarta softwareka ama barnaamijyada. Kan sideedaad ama booska sideedaad waxaa ku jira Elon Musk, bilyaneer xawaare sare ku socda, maalqabeen maalgashada barnaamijyada hawada sare ahna shakhsiga qura ee 10-ka sare ku jira ee Afrika ku dhashay. Kaalinta sagaalaad waxaa ku jira Steve Ballmer, maalgashade muddo badan soo ahaa madaxa fulinta shirkadda Microsoft, halka booska 10aadna uu ku jiro mid ka mid a labada aasaase ama mulkiile ee Google, Larry Page, sidoo kalena ah shakhsiga leh shirkado ay ka mid yihiin Alphabet iyo YouTube. Hantidooda guud ahaan marka la isu geeyo 10-kaasi qof waxa ay kor u dhaafaysaa 920 bilyan oo dollar. Waa dhaqaale ka badan dhaqaalaha Sacuudiga ama Turkiga ama isku darka Masar iyo Nigeria. Toddoba ka midii waxa ay hantida ka sameeyeen tiknolojiyadda, marka laga reebo Bernard Arnault iyo Mukesh Ambani oo hantida ka soo bilaabay shirkado aabayaashood ay lahaayeen. Inta kale waa dad iyagu iska dhigay milyaneero ama iyagu hantidaasi tabcday. Diiwaanka saddex ka mid a isir ahaan waa Yuhuud, kuwaasi oo kale ah Mark Zuckerberg, mulkiilaha Facebook, Larry Ellison iyo sidoo kale Larry Page. Sidoo kale 10-kooda saddex ka mid a waxbarashada ayay iskaga hadheen bilowgii noloshooda. Ka ugu da'da weyni waa Warren Buffett, waxaana ugu da'yar Mark Zuckerberg.
Sidoo kalena toddoba ka mid a bilyaneeradan shirkadaha ay hantida ka sameeyeen iyaga ayaa aasaasay. Haddaba mid waliba hantida uu haystaa intay dhan tahay iyo weliba sidaasi ay u kala sarreeyaan haddii aynu si kooban u dul marno, waxaa kaalinta koowaad ku jira Jeff Bezos oo isagu haysta 179 bilyan oo dollar. Kaalinta labaad waxaa ku jira Bill Gates oo isagu haysta 113 bilyan oo keliya. Bernard Arnault iyo weliba qoyskiisa ayaa iyagu waxay haystaan 109 bilyan oo dollar. Mark Zuckerberg waa 85 bilyan oo dollar. Mukesh Ambani waa 78 bilyan oo dollar. Warren Buffett waa 73 bilyan oo dollar. Larry Ellison waa 72 bilyan oo dollar. Elon Musk waa 71 bilyan oo dollar. Steve Ballmer waa 70 milyan, halka Larry Page oo kaalinta toddobaad ku jira islamarkaasina ka mida mulkiilayaasha shirkadda Google uu haysto 68 bilyan oo dollar. Waa hagaag, waxaan filayaa macluumaadkaas inaad wax badan aad kaga bogateen. Waxaanan ka soo xiganay Ustaad Maxamuud Daahir oo isagu soo ururiyey macluumaadkaasi. Aad buu mahadsan yahay. Aynu ku sii soconnay xubinteennii aynu ugu magac darnay ama aynu kusoo qaadan jirnay xigmadaha dhaxalgalka noqday iyo weliba odhaahaha sida weyn loo adeegsado ee laysku gubaabiyo ayaa toddobaadkan waxaynu ku soo qaadanaynaa odhaahahaasi. Haddaba Ilaahay raalliha ka noqdee Cali bin Abidaalib ayaa qiimahooda iyo weliba hanuunkooda dartood ka mid noqday dhaxalka aadane ee xataa dadkan islaamka aan ahayn ay tusaalaha u soo qaataan laguna daraaseeyo macadada iyo weliba jaamacadaha ugu waaweyn adduunka. Waxaana ka mid ah kuwan soo socda. Cali bin Abidaalib, Ilaahay raalliha ka noqdee, waxa uu yidhi: waxaa iman doonta maalin islaamku magac keliya noqdo, qur-aankuna muuqiisu yaallo, kuwa tukanaya masaajidada buuxiyaan, laakiin iimaan aanay idinka ahayn. Waxaa la arki doonaa culimmada oo cilmiga iibisa, fidnada iyo xumaantuna dhexdiinna ku faafto. Ilaahay ayaan idinka baryayaa inuu idinka nabadgeliyo. Waxaa iman doonta wakhti waayeelku dembiilo noqdo, caalimku munaafiq noqdo, maalqabeenkuna sabool aan waxtarin iyo dhallinyarada oo waayeelka ka xishoon weyda. Naftu waxay u oydaa adduunyo iyada oo garanaysa in aanay ku nagaanayn wanaag kasta oo guudkeeda yaalla. Qofna dhimashada dabadeed ma dego guri aanu adduunyada intii uu joogay ee uu noolaa aanu dhisanin. Macna ahaan, qof walba waxa uu degayaa guriga uu ifka ka soo dhistay, mana jiro guri kale oo dhimashadaada kadib degaysaa. Hantida badankeeda waxaynu u dhaqnaa kuwa ina dhexlaya. Wakhtigeenna wareer iyo adduunye raadin ayaynu ku dhammaynaa. Kii wanaag iyo khayr dhisa waxa u sugnaaday deganaansho wanaagsan, kii xumaan iyo shar dhisana guuldarro ha ku bushaaraysto. Waa hagaag, waxaan filayaa xigmadahaasi oo uu qoray Cabdilaahi Nuur Colombo, waxaan filaya inaad wax badan aad ka faa'iidaysateen. Waa hagaag, aynu kusii soconno xubnaha kala duwan ee barnaamijkeenna Subax Wanaagsan aanu idinku talagalnay. Ka hor inta aanad u gudagelin waxa aad doonayso inaad barato, mustaqbalkaaga soo socdana xirfad shaqo aad ka dhiganayso, waxaa habboon inaad isweydiiso weydiimo dhowra oo muhiim ku ah inaad ka fekerto. Waa hagaag, xubintaasi ayaynu soo qaadanaynaa oo aynu haddaba weydiimaha si kala duwan ee kaa caawinaya xirfadaada mustaqbalka aynu soo qaadanno. Kow, awood ma u leedahay waxa aad doonayso inaad barato? Si kale haddaan u dhigno, ma yahay wax Alle hibo kuu siiyey oo aad ku wanaagsan tahay? Eebbe qof kasta waxbuu u abuuray, wixii uu u abuurayna wuu u fududeeyey. Adiga oo aan xisaabta iyo fiisigiska ku wanaagsanayn, ka waran haddaad tidhaahdid waxa aan doonayaa inaan noqdo cirbixiyeen? Ama adiga oo aan xifdiga ku wanaagsanayn aad tidhaahdo waxaan rabaa inaan noqdo qof farmasiile ah? Dabcan waad baran kartaa, waad se ku dhibtoonaysaa, kuna xiisogelin maayo inaad horumar ka gaadho. Baro waxa Eebbe kuu fududeeyey ee aad ku fiican tahay, iyada ayaad heer iyo weliba horumar aad ku gaadhi kartaa. Ma jeceshahay waxa aad doonayso inaad barato? Ma danaysaa? Danayn keliya maahee, ma jamataa Oo aad ma u jeceshahay waxa aad doonayso inaad ku takhasusto? Ma xiisaysaa oo xilliyada aad wax aqoonta ku saabsan aad akhriyayso ama aad dhegaysanayso aqoontaasi ma isku ilowdaa? Waxa aad baranayso ma yahay wax aad isleedahay 70-ka sane ee soo socda hadduu Eebbe ku gaadhsiiyo subaxna dhibsan maysid in aad u kalahdo shaqadeeda ama ku shaqaynteeda? Qofku waxa uu jecel yahay uunbuu wanaajin karaa, ummaddana ugu adeegi karaa, aqoon cusubna ku soo kordhin karaa. Wax aanad jeclayn marka aad baratana inaad cid kale uga faa'iidaysatid iska daaya, naftaada ayaa aad isku dhibsanaysaan. Ugu dambayn, isweydii waxa aad baranayso inaad fursad shaqo uu leeyahay ama waxa aad doonayso inaad ku hawl gasho. Sidoo kalena ma yahay wax ay baahideedu taallo markaasi? Mararka qaar xataa waxa habboon in aanad keliya ka fekerin taagantee aad xataa ka sii fekerto 20 ama 30 sano kadib xirfaddan ama aqoontan aad baratay baahideedu ma sii jiraysaa? Waa hagaag, waxaan filayaa inaad wax badan talooyinkaasi aad ku go'aansanayso waxa aad baranayso ama aad ku takhasusayso mustaqbalkaaga inaad wax badan aad ka faa'iideen. Waana qalinkii Mubaarig Haadi oo aanu halkan aad uga mahadnaqayno. Markana aynu soo qaadano xubintii barnaamijkeenna taxanaa inoogu ahayd ee Xusuus Qor Dhakhtar. Waa tan Doctoresa Hibaaq Cabdiraxmaan Buubaal oo xubintaasi inoo haysa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada Xasuus Qor Dhakhtar, idiin qorto, idiin diyaariso Doctor Hibaaq Buubaal, ay kasoo diyaariso magaalada Hargeysa. Runtii waa hubaal inuu qof kastoo maanta i dhegaysanaya uu jiro qof uu jeclaa uu waayey ama dhintay. Qofkaas wuxuu noqon karaa ama waalidkiisa oo dhintay, ama walaalkii oo qaali ku ahaa, ama ilmihiisa, ama saaxiibkii, ama habaryarihiisa, ama awowyaashiisii uu jeclaa. Xalqadan waxay gaar u tahay dadkii aan jeclayn, aan weynay ee geeriyooday. Dadka dhintaa ma soo noqdaan, ma joogaan. Qaarkood waxay noqdeen shimbiro jannada ka duulaya, qaarkood waxay noqdeen xidigo iftiiminaysa samada iyo wadnaheenna iftiiminaysa, qaarkoodna waxay noqdeen taariikh aan ka akhrino buubaagta, qaarkoodna waxay noqdeen dad markasta aan xasuusanno oo masaajidyada aan uga ducayno, qaarkoodna waxay noqdeen sawiro khaliya oo koonayaasha guryaheenna qurxinaysa. Mar kasta wejiyadooda ayaan xasuusanaa oo xasuusteenna ku hadha, ama wejigooda ayaa qurxiya moobayladeenna oon ku haynaa, ama borsooyinka qacanteenna ama wadnaheenna ayaan ku haynaa wejiyadooda. Marmar qaarkood waxaan urinaa cadarkooda, haddana iyakoo inala soconin oo inala joogin waan u dalsanaa. Markaasaan marmar qaarkood aan dareemnaa dirimaadka laabtooda oo nabadgelyo iyo farxad aan dareemnaa. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inaan riyada ku aragno. Maalinteen riyada ku aragno, waxaan Ilaahay ka baryaynaa inaanan hurdadan aanan ka kicin oo in badan aan la joogno. Markaasaan uga sheekeynaa wuxuu waqtigu inagu sameeyey, waan u ashtakoonnaa, aan u sheekaynaa, waan u darsanaa sheekooyinkoodii, qosolkoodii, kaftankoodii iyo nasiixadahay ina siin jireen. Markaasan damqanaa. Talow dadka dhintay ma ina dareemaan? Talow dadka dhintay ma ina maqlaan? Talow ducadeennu ma gaadhaa? Talow markan xabaalahooda aan soo booqanno maynagu farxaan oo mayna dareemaan? Talow waa maxay waxaan u samayn karnaa dadkan jeclayn sidan abaalkooda u gudno oo baariin aan u noqonno? Waxaan u malaynayaa maanta xalqadan markaad dhegaysatid iyo qodobahan soo wado inay wax badan dhaqankaaga iska bedeli lahayd iyo fikirkaad ka aaminsanayd dadkii dhintay ee aan jeclayn ee nolosheena maalin inala wadaagi jiray. Qodobka koobaad waxa weeyaan, dadka dhintaa way ina maqlaan, waana ina dareemaan, murugadana way inala qaybsadaan, farxaddana way inala qaybsadaan. Khaasatan hadduu waalidkaagii geeriyooday ama qofka jeclayda aad weyday uu aad kuugu dhowaa oo markuu noola aad u ashtakoon jirtid oo dhibaatadaadaad u sheegi jirtay. Haddaad maalin aad seexatid adigoo ilmadu indhahaaga ku taagan tahay oo aad u murugaysan, waxaad ogaataa waalidkaagii dhintay ama ilmahaagii dhintay inuu aad u cadhoonayo oo u murugaanayo murugadaad u murugoonaysid. Taana waxaan tusaale idin soo qaadaya Faaduma radia Allahu canha, inantii Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, ayaa maalin Cali bin Abi Taalib wuxuu ku idhi: "Kuma arko adigoo ooyaya ama oohintaadu badan tahay," markuu nebigii uu geeriyooday calayhi salaatu wasalaam. Markaase waxay ku tidhi: "Ma kuu sheegaa?" Markaasuu ku yidhi: "Haa, ii sheeg." Waxay ku tidhi: "Habeen kasta aan seexdo anigoo cadhaysan ama anigoo ooyaya."
Aabbahay Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam riyaduu igu imaada, markaasuu igu idhaahaa: "Faadimoy, waad idamaqday, ilmadaadu way idamaqday anigoo xabaashayda ku jira." Sababtaas ayaan isaga ilaaliyaa inaan aad u ooyo ama inaan murugoodo. Qodobka labaad waa maxay? Qodobka labaad waxa weeyaan, waalidkaagii ama dadkii aad jeclayd ee dhintay way kuu duceeyaan, warkaagana way hayaan, warkaaguna wuu gaadhaa. Haddaad ku jirtid macsiyad ama dembi weyn aad ku jirtid, waalidkaagu wuu murugoonaya oo hami weyn baa gelaya, way cadhoonayaan. Sababtuna waxa weeyaan way kaa naxayaan. Markaase Ilaahay baryayaan ay odhanayaan: "Allahuma laa taqbidh ila idaa rasaqtahu towba, allahuma laa tamithu ilaa idaa rasaqtahu hidaayatan." Oo macnaheedu ay tahay, Ilaahu yaanu dhimanin oo nafta ha ka qaadan haddaanad soo hadaynin. Ilaahay waxaad arsuqdaa aad siisaa hidaayad iyo towbad. Hadduu ilmuhuna uu yahay qof baariya oo Ilaahay raalli ka yahay oo daacad iyo wanaag ku jira, waalidkiisa dhintay uu ku farxayaa, uu ku faanayaa dadka kale dhintay ama ahlilqubuur ayuu ku faanayaa. Markaasi malaa'igtu imanaysa oo taaj dahaba oo nuur leh ay madaxiisa dul saaraysa, ku odhanaysaa: "Tan waa midhahaagii aad adduunka beertay." Taana waxaan tusaale idiin soo qaadayaa saxaabiga la yidhaaho Cabdullaahi binu Rawaaxa ayaa markuu dhintay ayaa maalin inankiisu ayaa ku riyooday aabihii Cabdullaahi binu Rawaaxa. Sababtuna waxay ahayd inankaasu maalintaas salaat alcisha lamuu tukanin saxaabadii Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Markaase aabbihii buu ku riyooday oo ku leh: "Inankaygu waan khajilsanahay oo waan cadhoonaya oo waad i xumaysay dadkii dhintay ama ahlulqubuur hortooda. Sababtuna waxa weeyaan salaadii cishaagii maa tukan." Haddaba waxaad xasuusataa mar kasta inaad wanaag iyo samafal fara badan aad adduunyadan aad samaysid oo aanad xaaraan cunin oo cibaadka Ilaahay inaanad dhibin iyo inaad qaraabadii waalidkaaga mar kasta aanad jarin. Qodob kale waxa weeyaan, dadka dhintay waxay la mid yihiin qof jeel ku jira. Sida qofka jeelka ku jira uu ugu farxo ina lasoo booqdo, uu u sugo ahalkiisa ama dadkiisu inay soo booqdaan, ayuu qofka dhintayna ugu farxa, uu isu diyaariyaa ina lasoo booqdo. Markaase marka qof dhintay lasoo booqdo, ahlilqubuur ayaa waxay ku odhanayaan: "Cawadaada maanta ahlidunya ayaa kusoo xasuustay." Nebiga caleyhi salaatu wasalaam xadiis ayaa wuxuu idhi: markaa soo booqataan qof dhintay, Ilaahay naftiisu ayuu u soo celiyaa. Markaasay fadhiisanayaan oo idinla sheekaysanayaan oo idin dhegaysanayaan oo hadalkiina ay ku raaxaysanayaan oo salaantana dib idinku soo celinayaan. Sababtaasuu Nebiga caleyhi salaatu wasalaam inugu diiday inaan xabaalaha hormarno haddaananu soo booqanaynin ama aanan u ducaynaynin. Sababtuna waxa weeyaan, dadkii dhintay markay arkaan qof ag maraayo waxay moodayaan inuu u imanayo, markaasay u farxayaan oo isu diyaarinayaan. Faaduma radia Allahu canha waxay ku leedahay: maalin kastoo aan cadhoodo ama dhib nolosha ay gaadho, waxaan u cararaa xabaasha Nebi Moxamed ama aabbahay Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Markaasaan xabaashiisa ka og ooya, aan u ashtakooda, aan u sheega waxay helay. Sidan u fadhiyo ay waxay ku leedahay, waxaan dareemaa sidii inay qacantiisu ay timi oo garabkayga ay saaran tahay oo garabkayga u masaxayo. Dadkiiba waxay ku idhaaheen: "Faadumo, taas ma wax kuu gaarabaa oo sababtuna aad tahay inantii Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, aabbahaana uu yahay Moxamed sala Allahu calayhi wasalam?" Waxay ugu jawaabtay ee ku tidhi: "Maya, taasu waa wax uu qof kastoo uu dhintay uu la wadaago qofkii uu jeclaa adduunka." Qodobka kale, waxaad xasuusataa haddaad maalin aad ku riyootid qof dhintay ama dardaaran uu kuu sheego ama war uu kuu sheego, waxaad garataa inay daar xaq ay ku jiraan oo waxay sheegayaan inay run tahay. Musaylama Alkadaab ayaa dagaal buu la galay saxaabadii. Markaasaa saxaabadii waxaa dhintay nin ka midoo layidhaaha Thaabit. Markaasa markuu dhintay, nin ka mida muslimiinta ayaa wuxuu ka xaday gaashaankiisii ama dircigiisii. Markaasaa nin ka mida saxaabadii ayaa intuu seexday, dagaalkii markuu dhammaaday ayaa wuxuu ku riyooday Thaabit oo ugu imi riyadii. Thaabit baa wuxuu ku idhi: "Hamoodeen inaad diryoonaysid, anigu runban kuula hadlayaa. Gaashaankaygii nin baa xaday, wuu la baxsaday oo koonaha ugu dambeeya xarunta ciidanka ayuu joogaa. Intuu qaatay gaashaankayga ayaa wuxuu u qoday god buu qoday, markaasuu ku riday godkiina, wuxuu dul saaray digsi, digsigiina dhagax buu dul saaray. Marka Khaalid bin Waliid u sheeg oo ha soo qaado gaashaankaygii. Markuu soo qaadon Abuubakar Sidiiq ha u geeyo oo ha iibiyo. Marka hebel baa deen igu leh iyo hebel baa deen igu leh, deynka ha iga bixiyo. Addoonkaygii ii shaqayn jiray ama shaqaalahaygiina xorriyadoodii ayaan siiyey darta Ilaahay." Qofka dhintay wuxuu kaa sugayaa ducada iyo sadaqada, waanu ku farxayaa. Duca aad qof u ducaynaysid ama sadaqad aad ka bixinaysid.
Darajadiisa jannada kor bay u qaadaysaa. Hadduu Ilaahay naartii ugu talagalayna, laga yaabaa inay ka badbaadiso sadaqadaadu iyo ducadu naarta ay ka badbaadiso. Nin saalixo oo Ilaahay caabudi jiray oo wacan ayaa maalin ayaa wuxuu tegay xabaalihii, markaasuu seexday. Markuu seexday ayaa wuxuu ku riyooday dad saf dheer taagan oo ku dagaalamaya naxariista Ilaahay. Koonaha kalena waxaa fadhiyay nin kursi wacan ku fadhiya oo shakilkiisu iyo muuqaalkiisu aad u qurux badan yahay, oo mar kasta loo keenayo bileydho dahaba oo naxariista ay dul saaran tahay. Markaase wuxuu ku idhi, waa maxay sababta aanad dadka safka taagan aanad ula taagnayn? Wuxuu ku idhi, inan baan leeyahay wanaagsan oo ii naxariista oo naxariis iigu duceeya oo Ilaahay ii barya oo Qur'aan ii akhriya oo mar kasta isoo booqda. Daraaddiisa isaga ayuu Ilaahay naxariis gaara iigu naxariistaa. Dadkaad arkay sida safka taaganee ku dagaalamaya naxariista waxa weeyaan dadka markay dadka ahludunya idhaahaan "Allahuma irxam amwaat almuslimiin", ayuu naxariista Ilaahay dadkaas oo dhan ee dhintay uu u qaybiyaa. Muddad ka bacdi ayaa riyadii ayuu wuxuu ku riyooday ninkii laftiisa oo xumaaday oo dhar xum gashan oo safkii la taagan dadka oo naxariistii dadka kula dagaalamaya. Markaase wuxuu ku yidhi, baxaa ku helay, baxaa ku bedelay? Wuxuu ku yidhi, inankayga ii ducayn jiray ayay adduunyadii mashquulisay oo iga mashquulay. Haddaba markasta waxaad xasuusataa dadka qaarkood inaga tegay ee ahlulqubuur noqday waxay ahaayeen dad xaq weyn inagu leh, dad ina barbar taagnaa, dad ina rabbeeyey, inagu tabcay, dad dhallinyarnimadoodii ina siiyey iyo waqtigoodii iyo xooggoodii inoo hudhay iyo cumrigoodii. Waxa ugu yaraad u samayn kartaa waxa weeyaan inaad xasuusatid, aad u ducaysid, ood isku daydid inaad noqotid qof wacan oo Ilaahay ka baqaayo oo shaqaysta, si ay ugu farxaan wanaagad gaadhay iyo darajadaad gaadhid, iyo inay dadka wax isu ahaayeen ama qaraabadooda aad xidhiidhisid siday ugu farxaan oo mar kasta ay kugu faanaan aakhiro iyagoo jooga.
Waa hagaag, aad bay u mahadsan tahay Doctoresa Hibaaq Cabdiraxmaan Buubaal. Gabagabadii barnaamijkeena Subax Wanaagsan ayaa la soo gaadhay, iyo hadiihaan idiin soo qaban jirnay heesta aan idinkaga tegayno, Aniga Aniga iyo Adeeg, iyo weliba codkii Ilaahay u naxariistay Axmed Good Shimbir iyo sidoo kale fanaaniinta oo mararka qaar xagga dambe uga jiibinaya ayaan idinkaga tegaynaa. Tan iyo intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waxaan idin leenahay subax wanaagsan.
Ubaxa soo baxayay iftiinkii adduunkay, ubaxa soo baxayay iftiinkii adduunkay, eebbahay amaaniye adduunyada urooney, adduunyada urooney, ayaana laabine ayaad habaabine ayaad habeensanne, ayaana laabine ayaad habaabine ayaad habeensanne, aniga ii adeegey.
Aniga ii adeegay, aniga ii adeegay.
Wadnahayga ogu eebaad ku taagtee, wadnahayga ogu eebaad ku taagtee, Ayaad habeensane, ayaad hallaabine, ayaad habaabine, ayaad habeensane, aniga ii adeegay.
Aniga ii adeegay, aniga ii adeegay.
Indhahaagu eegmada ima igu reebe, indhahaagu eegmada ima igu reebe, eebbahay amaaniye adduunyada uroone, adduunyada uroone, ayaad hallaabine, ayaad habaabine, ayaad habeensane, ayaad hallaabine, ayaad habaabine, ayaad habeensane, aniga ii adeege.
Aniga ii adeegay, aniga ii adeegay.
Ayaad hallaabine, iyaad habaabine, iyaad hallaabine, iyaad habaabine, iyaad habeensane, iyaad hantaaqmeene, iyaad hallaabine, iyaad habaabine, iyaad hallaabine, iyaad habaabine, eebbahay amaaniye adduunyada urooney, adduunyada urooney, ayaad hallaabine, ayaad habaabine, ayaad habeensane, ayaad hallaabine, ayaad habaabine, iyaad habeensane, aniga ii adeege.
Aniga ii adeegay, aniga ii adeegay.
Asagama beero, aniga waad i deeqde, asagama beero, aniga waad i deeqde, eebbahay amaaniyey Adduunyada urone, adduunyada urone, ayaad halaabine, ayaad habaabine, ayaad habeensane, ayaad halaabine, ayaad habaabine, ayaad habeensane, aniga ii adeege.
Aniga ii adeegay, aniga ii adeegay.
Wadnahayga oo ugub eebaad ku taagtee, wadnahayga oo ugub eebaad ku taagtee, eebbahay amaaniye, adduunyada urone, adduunyada urone, ayaad halaabine, iyaad habaabine, iyaad habeensane, iyaad halaabine, iyaad habaabine, iyaad habeensane, aniga ii adeege.